Islaam baa laga hayaa karinkaa hoostiisa haddaan laga guurin, gorayo heeryaysan baa ka soo dhici doonta. Maantaynu haynaa. Muxuu yidhi Liibaan? Madaxweynaha awooddaydu ku fadhiya ee anigu aan meesha ku geeyey oo walaal waxaanu moodaynay madaxweynuhu boqolkiiba dhowr iyo 60 inuu codadkii dadweynaha heluu meesha ku tegay. Aduu haddaad awooddaa leedahay ee codkaba meesha ku geysay, dee walaal qof walibana qof buu keeni doonaa, markaa cay ku keeni doonaa, dee kaxaysa gurigaagii gee. Madaxweyne qaran oo ummadi soo dooratay inuu maanta nin sheegto, weliba caytamay oon taariikh wanaagsan ku lahayn, weliba hadalka inuu maanta madaxweynaha sheegto, ceeb tacaal, ceeb tacaala weeyaan. Soomaad garan. Midda labaad waxa weeye, waxaad jaar ahaa laba nin oo midna 10 sac leeyahay, midna hal sac leeyahay. Dabeetana shaydaan baa deris la ahaa. Kii 10-ka sac lahaabaa kii halka sac lahaa ka dacwoodo. Wuxuu yidhi, "Shaydaanow, ka dil halkaa sac." Wuxuu yidhi, "Waree dhowbadkii carruurta muxuu siisan eed oga dilaysaa? Ka dili maaye." Waxa weeyaan yacni ummad la dagaalan buu ahaa. Ubadkii iyo carruurtii caanihii la siin lahaa buu diidanaa. Maanta waxa weeyaan Liibaan wuxuu ahaa ummad la dagaalan, qaran la dagaalan, madaxweyne la dagaalan muu ahayn. Waa ninkii 25-kii Ogos uu Dhulbahanta ka yaabuu madaxa gacanta saaray. Waa ninkii Cabbaas Madiine uu ka fajicuu madaxa gacanta saaray, uu yidhi, "Waar annagu abtiyaashaya dee kursi iskumaanaan hayn, aniga gobolkayga iyo dhulkayga un aan kaa gooni ii daabaanu isku haynay, layntanna xabadunbaa nagagala tagtaye, xumaanumaanaan jeedine. Waa maxay adigu waxaanad ku hadlaysaa?" Waxaa tiri, "Dagaalkii Yoomalbadar baan xasuustay ee diinta lagu furtay." Waa ciidankaaga iyo weliba adiga tolkaa la laayay. Ciddii meesha lagu laayay Garxajis bay u badnay, Habar Yoonis, weliba reerka Sacad Yoonis ba ugu badnaa saa looga dul dhaantaynayay. Kuwiibaa doonaya dalka iyagoon cafis weydiisan oon ummadda weydiisan oo nasaamaxa odhan inay iska soo galaan. Adiga iyo Jarmaliba isku mid baa tihiin. Jarmali miyuunu ahayn ninkii googoynaya inadeerkii buu googoynaya? Ilaa waxa dadku way wada dhasheen. Haddana marka qofka qofkaaga uu googoynaya inaad ka dhuumato ayaabaad leedahay, xitaa lafahaaga aad uga baxsato ama taariikhaad ka baxsato. Kiibuu madaxa saa ugu salaaxayuu lahaa, "Maasha Allah, geesi baa tahay, oof caleeg, geesi baa tahay." Dadkii baad ku dhex yeeshay waddankii, maxaan kuraadee dad u doodayo oo u dagaalamaya. War ha la baadho maanta ciyaala suuqa isugu tegay, maxaan kuraa, airportka ha la baadho, ha la xidhxidho oo sharciga ha la horgeeyo. Soo maydaan garan? Waxa weeyaan halkee adduunyada lagu arkay nin sheekhoo wacdiyaya cidi dhegaysan mayso, kii dadka laynaya caayayena waxa lagu leeyahy waa kana soo dhawey. Dadkii Dhulbahanta ka yaamay baa doonaysan in aayar iska soo galaan magaalooyinka. Bal ka warran, muxuu lahaa Jarmali? Faysal oo adeerkii buu yidhi ha la dilo. Markaasay madaxa qabsadeen garaadadii oo yidhaahdeen, "War annagana maxaad nagu samayn lahayd meel aad noogu haad hesho haddaad joogle?" Markaasuu weliba yidhi, "Alla bisinka iyo alifkamaya, waa sharciga, waa in la mariyo." Yacnihii Faysal wuxuu ku dilayay dee askari buu qori waayey. Adeer, cidiidi ka gamban maysa hadday dowlado sagaal dowladood isbedelaan, dee qaranku waa qarankii uun. Runtaa laydiin sheegaya. Soomaad garan? Midka labaad, ummadda reer Somaliland waxaan ka codsanayaa inta aad sidaa u mudowdaan Cabdiraxmaan saa u garab joogsadaya dowladda. Sababtaa waxa weeyaan nin kasta oo ka daba qaylayo, "Aniga sidan moodayay muu noqon, berigii maan iskaga hadho." Ma annagaa ku raacinay walaalo? Annagu kumaanaan raacinin. Haddaad islahayd adigu ummadda meelshaasaad ka leedahay oo waadgeli oo ummaddaad luqunta kaga joogsan, aadde madaxweyne qaran weeye, qaran buu hogaaminayaa, ayuu u dhaartay, ma reer buu u dhaartay? Dibadda ku hadh baan ku nidhi. Annaguna dowladdaanu garab taaganay, gaar ahaan reer Hargeysa. Su'aal baan idin weydiinaya: u midooba Cabdiraxmaan garab joogsigiisa iyo xukuumadda. Kaasuu u dhaartay Cabdiraxmaan, calankaasuu u dhaartay, uu ummadda u dhaartay, calamadii kala duduwanaa umuu dhaaran. Soo maydaan garanay? Dowladdaa la garab taagay iyo ciddii la garan waayana edo xabsi baa la geynayaa. Allah adduunka ilaahay, Cabdiraxmaan dad qof lagu soo yaacaad u qaadateen. Ciyaala suuqa maanta airportka tegey ee wadooyinka gubayey ee maxaan ku leeyahay taayiratashadayey, nacdal baa dushiina ku taalla, qarmuun baa tihiin. Maanta oo weliba laydiin tirinayo, maxaan ku idhahdaa, madaxweynihii aad leedihiin annagu maarata ku hayba ku haybmatiide juxun baa ta iska hay iska sheeg sheeganaye. Naa sidaa taayira u dubtay oo sidaad gaariwarya u gubtaa? Waxa soo ururay magaalada yaallaba soo wada guba, soo ururiya. In Axmed Moogana dhulkan ka ururinayo, xaggaasuu wada geeyey. Baashiiba xaabadii baad usii dhaweysay maayiro. Midka labaad waxaa sheegaya reer Hargeyso, waa in dowladda saa loola midoobo. Ina Axmed Moogana waa inaad saamaxdaan, maayirkiina waa inaad saamaxdaan. Waa kaa idinka xishooday, aamusee hadli kari waaye. Soo maydaan garan? Ka aamusa. Xukuumadda iyo dowladda waa la garab taagayay, guulaysaanu leenahay. Haddaad adigu islahay shalay reer naagihii wada qaylinaya wadeedabta daraayana madaxtooyada ma geli kartaan, cid geli karta male. Madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo xukuumaddiisa ha laysu daayo. Mid bahal walibana dalka soo geli maayo, soo geli maayo.
Ta u hadlaysa adna xabsi baa lagu geyn. Wixii wadooyinkaa maanta ku gubtay ee ku baaba'ay magdhowdii iyo ummaddii kala joogsatayna waa in lagula xisaabtamo. War waxay ciyaala suuqan meeshan ma waxaad moodaysaan meesha inuu dayday haysto? Ma waxaad moodaysaan naayaale waa dadkii nabadda ku wada naaxe ku wada dhashay? Waxaad midda kale waxay yidhahdaan haddaanu ciidagalana, ciidagale sharafta ha ka dilina dama gaadhide. Rashiid Jaambiir waa kii intaa soo dhigtee yidhi: "Walaalo, siyaasad baynu isku hayno, xumaani ma jirine, naga raalli ahaada." Geesinimo weyn qofku hadduu gartiisa gartanaayaah. Adiguna ciidagale, hadduu ciidagale aad ku dhololayso, aawe Faysal? Mee Faysal? Halkeed marisay Faysal? Haddaad ku marisay waxaan qabyaalada dadka ugu gagabadaan iyagoo cuqdad fogi ka shishayso. Waa lad garab taagan yahay Cabdiraxmaan, ama dab soo hidhis ama taayira gub. Wallaahi inaan dowladda Cabdiraxmaan oo maanta haddaad tallaabo qaadi weydo, carar qof kalena inaad ka qaadi karin. Ku dhaqsa baan ku idhi, wallahi inaan.